Wareegay Juun 2022-kii madal wada tashi oo midaysan, dal doorashooyin ka soo baxay oo caaboon iyo bulsho u helan ee hore u socoto ayaa 3 sano guuradiisa ka hor dhexda u taagan caqabado waaweyn oo su'aalo ku sii deynaya hogaamintiisa labaad oo durba loo cimaamada midda kale irdhaynta jihadeeda xoojisay, musuqmaasuqu xargaha goostay, barakicintu wax iska caadiya noqotay, sidaas oo kalena halhayskii Soomaali heshiisa u rogtay si la taaban karo. Soomaali kala tagsan ayaa hadda wajahaya caqabadaha ay maarayntooda ku adkaanaysa, subax kasta oo waagu baryana kusii noqonaysa fashil siyaasadeed. Tabinta waxaynu ku eegaynaa Axmed Madoobe oo dhammaan furiimihii dagaalka ee Villa Soomaaliya ay wada galeen si buuxda ugu soo jabiyey, Jubbaland soo badbaadsaday, una bambaxaya in Xasan Sheekh kursigiisa hadda lagu loolamo. Kooxda Madaxweyne Xasan Sheekh maxay u galeen dagaalkii Axmed Madoobe? Waa su-aasha ugu ballaaran ee ilaa hadda la isweydiinayo. Sanadkii hore, gaar ahaana bishii Oktoobar wixii ka dambeeyey, kooxda Madaxweyne Xasan Sheekh waxay aadeen jidka ah inay la dagaalamaan Axmed Maxamed Islaan oo ay ka saaraan saaxadda siyaasadda. Sidaan faallay bilowgiiba labada dhinac, waxaan sheegnay in Axmed iyo Xasan ay yihiin dhinacyo is yaqaan oo garanaya nooca dagaal ee ay gelayaan. Waxyaabaha la isku hayay ma ahayn duruufo loo siman yahay iyo dana guud oo la wadaago, balse doodaha ugu ballaaran waxaa ka mid ahaa galka doorashooyinka, kalaaminbaxa sare oo heegada tegay, qolo kastana ay gaarkeeda u wadatay ajandayaasheeda u gaarka. Tan ugu weyn waxay ahayd in laysku qabtay doorashooyinka. Xasan Sheekh iyo kooxdiisa waxa u muuqday inay dagaal siyaasadeedkan ku galeen isla shaxdii 2013-kii, aysanna qarsan inay doonayaan in Axmed Madoobe uusan qaban doorasho u madax bannaan yahay oo ay la qabtaan, dibna loo qaabeeyo habqabsiga baarlamaanka Jubbaland oo lagu daro xubno qoonda ahaan matala jifo hoosaadka Madaxweyne Xasan Sheekh. Balse taas waa ka suurogeli weyday dhanka Jubbaland oo waa iska diiday, waa la dagaalamay in ka badan 1000 askarta ciidanka dowladda oo lala dababalay Raaskamboonina. Ilaa maanta fadeexadii ku dhacday dowladdu waxay u aragtaa dhacda iska caadiya. Dhaqaale iyo militari ahaanba dowladdu waa ugu fashilantay aagganna. Axmedoobe ayaa qaatay liminta ay dowladda federaalku sheegayaan inuusan heli karin, balse waxa uu ka haabtay taas furintii Raaskambooni oo uu kaga helay dhinaca dowladda federaalka, hubaysan ku talagelin inay ku hubaysa dhanka ciidanka Jubbaland markii uu jabay colkii ay dubeen, welibana ku afjaray muddadii uu horey ugu qabtay Axmedoobe in looga qaado deegaanada Jubbada Hoose ciidanka xoogga dalka ee la geeyey oo xilligaasi Jubbaland ugu yeertay maleeshiyaad qabaa'il. Jubbaland maxay u gashay dagaalkana? Sida ay sheegayaan madaxda Jubbaland, waxay u galeen dagaalkan Xasan Sheekh lagu soo celiyey xayndaabka meerqabka siyaasadda Soomaaliya, una sheegaan in wax Soomaali u dhan tahay oo keliya ay shaqayn karaan, loo baahan yahay doorasho heshiis lagu yahay, loo dhan yahay, dastuur la isku raacsan yahay, wax ka beddelkiisa loo marayo habraaca qoran ee la yaqaano. Dowladda federaalku taas way ka dagaalantay, wayse ku khasaartay inay xoog ku hesho doonisteeda, wadahadalna aada looguma dayinaa. Dhanka Jubbaland waa ku guulaysteen inay Madaxweyne Xasan Sheekh ku jeediyaan dagaalkooda, tusaanna in siyaasad aan heshiis lagu ahayn aysan suuragal ka ahayn waqti xaadirkan Soomaaliya. Doodii doorasho qof iyo cod ahayd way dishay Jubbaland. Villa Soomaaliya waxay aada ugu dooday una tarmisay qabashada doorasho dadweyne. Siyaasiyiinta mucaaradku ay foolaadu yihiin madaxdii horena waxay sheegeen inay tahay kelmad xaqa oo jidkii saxda ahayd aan lagu wayn, taasoo ay sheegeen inaysan suuragal ahayn ilaa heshiis loo dhan yahay lagu guurayo. Tareenka doorashada Axmed Madoobe iyo Siciid Deni labaduba waxay muujiyeen inuusan dhab ahayn oo aan laga fursan doonin doorasho dadban, laakiin ka heshiinteeda hadda uu awood u leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddiise la diido, xilli dhow lagu khasbanaan doono aqbalka warkooda oo aan baryo ahayna. Kenya Maxamuud iyo Axmed Madoobe ay ku tartameen waa lagu kala calaf qaaday. Bilihii Sebtembar iyo Oktoobar ee sanadkii hore, Madaxweyne Xasan Sheekh iyo wasiirkiisa koowaad ayaa dadaalkii ugu badnaa ku bixiyey in dalalka jaarka la'a Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta oo saameyn ku leh siyaasadda gudaha ee Soomaaliya lagu qanciyo inay raacaan ajandaha Villa Soomaaliya oo ay ka leexdaan garabka Jubbaland. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa saddex jeer arrinta Jubbaland awgeed in loo gacan qabto u tegay Kenya iyo Imaaraadka Carabta. Labadaba shuraakada Xasan Sheekh waxay isku raaceen in guul siyaasadeed ay ka joogaan oo ay soo dhammaadeen maalmihii Axmed Madoobe. Ha yeeshee taas hadda waxaa ka hor yimid war culus oo aysan qarsan dalalkan ay Villa Soomaaliya bilowgii sheegtay inay safkeeda galeen oo ay la qaateen in Jubbaland isbeddel laga sameeyo. Gaar ahaan Etoobiya waxay qaadatay aragti cad oo ah inay xaqiiqada oo laisku raacsan yahay.
Waa in Itoobiyaanku aysan daacad xilligan u ahayn dhinaca Villa Soomaaliya, maadaama Keeda deegaanka oo hore usoo noqday wasiirka difaaca Aadan Barre Ducaale ayaa si cad u sheegay inaysan Kenya marnaba gorgortan ka galaynin arrimaha Jubbaland oo ay aqoonsan yihiin madaxweynaha xukunka jooga, marnabana aysan doonayn inay ciidamadoodu ka baxaan Jubbooyinka, xukuumadoodana aan looga fadhiyin inay dhexdhexaad ka galaan arrimaha Jubbaland oo ay mood, muruq iyo maalba gashadeen.
Aadan Darar.
Halkan waxa ay dishay rajadii Villa Soomaaliya ka qabtay arrinta Jubbaland inay saaxiibtinimo uga hesho dhanka Kenya oo ay u saadato sida Axmedoobe meesha looga saari lahaa. Waarankii soo qabasho waxa uu noqday war aan dhaafin halkii lagu daabacay. Taariikhiyan markii ugu horreysay ayay dowladda Soomaaliya qaadatay go'aanka in madaxweyne goboleed maxkamadda darajada koowaad laga eedeeyo, waaran soo qabasho loo jaro, garsoorka siyaasad la dhex gasho, hogaamiye dowlad goboleedna lagu eedeeyo inuu gacansaare leeyahay argagixiso oo weliba madaxweynaha ka timaado. Waa dhacdooyin uu gaar u haysta ilaa hadda madaxweyne Xasan Sheekh oo masjidka madaxtooyada u bedelay aag siyaasadda layskaga weeraro. Kooxda madaxweynuhu waxay aada u sheegeen in Axmedoobe uusan Kismaayo ka bixi karin oo go'doon yahay, dhinac kasta ay ka curyaamiyeen oo xirrada oo dhan ay ka soo xidheen, hawadana ka joojiyeen. Laakiin Jubbaland ayaa taasi ficila u jebisay una sheegtay inaysan jirin awood taalla Villa Soomaaliya waxaa yiri karta dhanka madaxda Jubbaland, waxayna muujiyeen safarro ay madaxda ugu sarraysa maamuladaasi ku tageen Kenya iyo Etoobiya. Waxay dowladda Soomaaliya horey uu sheegtay inay ka soo ooday aagganna way ku fashilantay dowladda federaalku. Xayiraada shacabka la saaray oo keliya ayay guul ka joogtaa dowladda Soomaaliya. Xukuumadda federaalka ee Soomaaliya waxaa keliya oo ilaa hadda faa'iide ahaan u wanaagsanayn dheefsashadeeda ee ay haysataa waa horyaalka in shacabka la xayiro, lagu carabaabo, iyadoo xanibaadaha duulimaadyada ee gobolka Gedo ay saameyn aan wanaagsanayn ku yeelanayaan dadka rayidka. Way dowladda federaalku ka dhigtay in iyaga ay ka adag tahay haddii ay weydeen madaxda Jubbaland, taasoo dembi caalamiya isku bedeli karta, sidoo kalena nabar ku noqonaysa mas-uuliyiinta qoonda ahaan dowladda federaaliga ku matala dhanka dadka rayidka ee Jubbaland, gaar ahaana gobolka Gedo. Dhaqaale ahaan waa israamsatay. Qiyaasaha maaliyadeed ee la hayo inay dowladda federaal ku bixisay dagaalkii Jubbaland oo ay foolaadu yihiin ciidamadii la daabulay ee Raaskamboni waa lacag ka badan 4 ilaa 6 milyan oo dollar, taasoo laga keenay dhul qaran oo la xaraashay in qayb ka mida dalka lagu dhibaateeyana loo gaday. Laakiin dowladdu waa ku fashilantay dhaqaalahaas in kafadeeda ay wax ku daraan, sababtoo ah waa lagu soo fashilmay hadafkii dagaalka loo galay, tan oo ka dhigtay in maalkiina baxay, muruqiina waxba tari waayay. Ugu dambeyn, Axmed Madoobe hadda waxa uu sugay amniga kursigiisa, isagoo isku diyaarinaya sida uu qayb uga noqon lahaa weeraro siyaasadeed oo lagu wajahayo dhinaca Villa Soomaaliya, awooddana dhulka looga dhigayo, taasoo ay qayb ka yihiin dhammaan dhinacyada siyaasadeed ee ka soo horjeeda hanaanka habxukun ee madaxweyne Xasan Sheekh ee maaraynta wakhtiganna.
Haddii aad ku.